Waa difaacyadii laga jafay ay dhisteen, saasay u huleen sidaa dhirta iyo dabkoodii iyo waxoodii. Waa kuwa kan, waa kuwa kan ciidanka militarigaas wallaahi.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa kooxdii argixisada Daacish, sida aad arki kartaan saaxiibyaal, kala wareegay goobo muhiim ah, talisyo muhiim ahaa oo ay ka carareen firxadkii argixisada Daacish. Waa muuqaal muujinaya taliska ay kala wareegeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, talisyo muhiim ahaa oo ciidanka difaaca dowladda Puntland ay gebi ahaanba ay markaasi ka qabseen argixisada Daacish. Si lamid a saaxiibyaal, waxaynu eegi doonaa oo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan maanta howlgallo dhacay oo ciidanku uu markaasi si wada jira u fuliyey, howlgal qorshaysnaa oo markaasi ay ka fuliyeen ceelasha Ilaalo Yar iyo weliba Ilaalo Weyn oo ay ku dileen sharwadayaal ka tirsanaa firxadka argixisada Daacish. Barnaamijkeenan ku eegi doono howlgalladaasi labadaasi ceel ka kala dhacay, weliba si lamida taliskan aadka u weyn oo ciidanka difaaca dowladda Puntland ay la wareegeen oo ay ka qabseen firxadkii argixisada Daacish. Guulo isdaba joogka ay si lamida ciidanku ay ka gaadheen firxadkii argixisada Daacish. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, muuqaalkan waa idin fasixi doonaa. Ciidanku waxa ay markaasi maanta ay kooxdii khawaarijta ee Daacish ay kala wareegeen talisyo muhiim ahaa oo ay ka carareen argixisada Daacish. Talisyadaasi ciidanku ay la wareegeen firxadka Daacish waxa uu ahaa goob ay wax ku karsadaan, cuntada ay ku karsadaan, fariisimo u ahaa ay runtii gabaad ay ka dhigan jireen. Ciidanka ayaa maanta runtii cagta mariyey oo soo afjiray argixisada halkaasi ku sugneed, iyaga oo argixisada cagtooda maanta wax ka day. Bal runtii ciidanku waxa uu soo bandhigay muuqaal ay kaga hadlayeen guushaasi ay gaareen ee ay ka gaareen kooxda khawaarijta Daacish. Si lamida waxay soo bandhigeen taliskaasi ay kala wareegeen kooxda khawaarijta Daacish oo ay ku sugnaayeen isla markaasba ciidanka difaaca dowladda Puntland, meeshii ay runtii ku nasan jireen argixisada Daacishna fadhiyey oo ku nasanayay, jawna ku qaadanayay. Bal muuqaalka ilaarka waa kanay.
Waa difaacyadii laga jafay ay dhisteen, saasay u huleen sidaa dhirta iyo dabkoodii iyo waxoodii. Waa kuwa kan, waa kuwa kan ciidanka militarigaas. Wallaahi bilaahi talaahi waa shidan yahay, waa hadeere ya bardaaw dabkan waa hadeere ka warbixi taliya.
Meeshaan hadda halkaan wixii meydkooda yaalyaalla halkaan carraday haysteen waa tan, waa qabsanay.
Darintii amiirka adaa ku fadhiya gogladay, cawska lagu goglay.
Darintii amiirkan ku fadhiyaa, maasha Allah weeye. Haddeen halgamayaashu waa halgamayaan, adeer macaan, waa halgamaynaa.
Insha Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Warra halkaanu ka yimid nimanka meydkooda iyo qalabkoodii iyo waxoodii buu soo qaatay, wuu soo qanimaystay.
May, waa ka soo furannay. Markaa maanta waxaan ku dilnay nimankii miinaystayaasha iyo iskugu jiray droonisada iyo qalabada sitay in muddo halka ku dhuunaysana maanta halka ku dilnay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, guul baa taagan.
Ka taaganahay insha Allah.
Waa ceelkii dhowr iyo tobnaad oo aan qabanno howlgalkan. Ceelkii aan qabanno ma 11 baa mise waa 13 baa halkaan ka qabannay intaan howlgalkaan soo aadnay.
Allahu akbar.
Meeshaan marnaba adeer waa ku laynayna haddii Say u dhimanayaan, u buksiyayaan oo u gaajoonayaan, waa nimaan dalka lahayn.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah, insha
Maya, halkana fariin waxaan uga diraynaa madaxweynaha. Madaxweynaha hadda kahor gorilihii madaxweyne waa shaqaynaya. Hadday iyagu daanyar yihiin, annagaa gorilaha meel walba ugu tegaynaa.
Gurilaha iyaga, annagaa gurilaha.
Annagaa gorilaha.
Annagaa gurilaha, annagaa shaqaynayna. Waxa weeye baktigooda iyo waana ka aasi doonaa. Waxaan ku aasaynaa saan xooluhu nooga cunin oo dadku nooga sumoon baan adeer baktigooda aasaynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Raxiim. Dhammaan waan salaamaynaa shacabka reer Puntland. Maanta ciidamada dowladda Puntland ee gobolada Calmiskaad howlgallo ay ku jireen oo safaynta dagaalka argagixisada xabadii yaryaraayoo haray. Maanta ciidanku wuxuu ka howlgalay goobo badan oo ka mid ah gobolada hoos yimaada ceelka Caleelooyin. Ilaa laba ceel weeye, caleelo yar iyo caleelo weyn baa la dhahaa. Halkaa waxaa loogu yimi xabado firxada oo ka soo cararay Baalade. Baalada xabadii ka soo cararayna waa lagu rogtogay, waa lagu laayay. Ujeedka lagu soo howlgalayna wuxuu yahay firxadka ka soo baxsanaya Baalade in lagu dabargooyo.
Meel kasta ay galaan ciidamadu geesiyaal soo jeestayaasha aad baa ugu hambalyeynaya meel kasta ay joogaan. Waxaana rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan xabadaha firxadka ah oo dhudhumanaya inaan soo afjarno. Calmiskaad meel kasta iyadoo dhan waxaa laga hayaa isweer oo ciidamadu kaga hayaan. Xabad kastoo firxad oo madaxa soo qaadana waa la toganaya. Waxaan ila joogaa guddoomiyaha kusoo dhaweynaya wixii dambe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farcad baa mahadsan tahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta ciidamada ka soo kicitimay ilaa Sheebaab, Dhaadaar, Dasaan oo wada socday si wada jira, waxaanu ku nimi Eelalo Yar iyo Eelalo Weyn. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa si wanaagsan howlgalkan inuu ku dhammaaday. Firxadkii ajnebiga ahaa hadda mid ka mid a halkaasaa meydkiisa yaallaa, ciidanka geesiyaasha ay ku dileen. Waan daba soconnay annagu, ceelkaana hadda gudaha usoo galnay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda ciidamada Puntland oo geesiyaasha, meel walba waa lagu dabagelayaa. Shalay waxaanu joognay Guryasamo, maanta waxaanu joognaa Eelalo. Inta ka dambaysana meeshii aan wax ku maqallo waa la tegaya. Awr baa noo raran haddii Ilahay nafta noo daayo, gawaari baa noo soconaysa, waddooyinkii waa la furayaa. Ninkii maanta rajo ka qabo inuu ajnebiya wiilasha Soomaalida ah oo qaarkood reer Puntland yihiin oo nimanka ajnabiga beenu sheegaya, naftiina halaginina, naftiina ha halaginina. Dalkan waa loo soo jeensaday. Maanta ciidamada meel bayna degaan bay diyaar yihiin. Ceelashaan caawa waa la joogaya, meel looga socdaa ma jirto. Inta dadka kusoo noqonaya dalku sidiisii iyo nabadgelyo kusoo noqonayo, meel looga haraya ma jirto. Ciidamada Puntland geesiyaashaana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waayahay, waa guul iyo gobonimo ciidankii oo ku sugan goob ama talis ay ka kiciyeen, ayna markaasi ka raacdeeyeen firxadkii argixisada Daacish ee ku dhuumalaysanayay buuraleyda Calmiskaad. Muuqaalkan marka waxa uu muujinayaa in weli buuraleyda Calmiskaad uu ka socdo howlgallo dhowr ah, howlgallo ballaaran, howlgallo safeen ah oo argixisada Daacish looga safeynayo buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow. Waayahay, dhanka kale saaxiibayaal, waxaynu eegi doonaa guutooyinka ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maanta si wadajir ah ee ugu fuliyay howlgallo qorsheysnaa ceelasha Ilaalo Yar iyo Ilaalo Weyn. Waxa ay markaasi xaqiijiyeen ciidanku inay halkaasi ku dileen sharwadayaal ka tirsanaa khawaarijta argixisada Daacish. Ciidanku markaasi waxay jiho walba ay ka weerareen firxadkii halkaasi ku sugnaa. Waa goobta ay weerareen oo si buuxda ay gacanta ugu dhigeen goobahaasi ay ka carareen iyo weliba ceelashaasi oo ay ka carareen argixisada Daacish. Waa guul haatan usoo hoyatay ciidamada difaaca dowladda Puntland in howlgallo qorsheysan oo sifeen ah ay halkaasi ka sameynayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ay kusoo afjarayaan argixisada Daacish ee haatan firxadka noqotay ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Ciidanku saaxiibayaal maalin walbo, saacad walbo waxay diyaar u yihiin, heegan ay ugu jiraan sidii ay markaasi firxadka argixisada Daacish ay uga saari lahaayeen goob walbo oo ay kaga sugan yihiin buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Si kasta oo argixisada Daacish ay u dhuumato, ciidanku waxay markaasi go-aan ku gaareen, ayna runtii ay meel ku xariiqeen, yacni go-aan ay meel iska dhigeen ay ka dhigeen. Mar ciidanku marka waxay go'aansadeen oo runtii laisku raacay in argixisada Daacish goob walbo ay ku sugan tahay loogu daato, lasoo qaqabto, meeshii lagu arkana lagu joogto. Marka maanta sharwadayaal ka tirsan kooxda khawaarijta Daacish ay ciidanku ay halkaasi ku dileen oo madaxa ay ka asleen, runtii guul ayna u ahayd runtii oo ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland howlgalladaasi ka dhanka ahaa argixisada Daacish ee maanta ciidanku ay ka sameeyeen halkaasi. Labadaasi ceelna ay kala wareegeen argixisada Daacish oo gacan ku haynta kooxda khawaarijta Daacish markaasi ka baxay gacantooda. Marka si lamid ah saaxiibayaal, muuqaalkii hore ee aad daawateen, ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay ka kiciyeen argixisada Daacish fariisimo dhowr ah oo ay argixisada Daacish ay ku lahaayeen buuraley Calmiskaad qaybo fara badan oo ka tirsan. Marka ciidanku runtii maanta howlgalladaasi ayuu sameeyey oo ay markaasi ka kiciyeen argixisada Daacish. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, ka gadaan isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga.
Raxiim, dhammaan waan salaamaynaa shacabka reer Puntland. Maanta ciidamada dowladda Puntland ee buuraleyda Calmiskaad howlgallo ay ku jireen oo safaynta dagaalka argixisada xabadi yaryaraayoo haray. Maanta ciidanku wuxuu ka howlgalay goobo badan oo ka mida buuraleyda hoos yimaada ceelka Caloolooyin.
Ilaa laba ceel weeye, Ceelalo Yar iyo Ceelalo Weyn baa la dhahaa. Halkaa waxaa loogu yimi xabado firxada oo ka soo cararay Baalade. Baalada xabadii ka soo cararayna waa lagu ruux tugay, waa lagu laayey. Ujeedka lagu soo howlgalayna wuxuu yahay firxadka ka soo baxsanaya Baalade in lagu dabargooyo meel kasta ay galaan. Ciidamadu geesiyaal soo jeestayaasha aad baa ugu hambalyeynaya meel kasta ay joogaan. Waxaana rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan xabadaha firxadka oo dhudhumanaya inaan soo afjarno. Calmiskaad meel kasta iyadoo dhan waxaa laga hayaa isweer oo ciidamadu kaga hayaan. Xabad kastoo firxada madaxa soo qaadana waa la toganaya. Waxaan ila joogaa guddoomiyaha kusoo dhaweynaya wixii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faarcad baa mahadsan tahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta ciidamada ka soo kicitimay ilaa Sheebaab, Dhaadaar, Dasaan oo wada socday si wada jir ah, waxaanu ku nimi Eelalo Yar iyo Eelalo Weyn. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa si wanaagsan howlgalkan inu ku dhammaaday. Firxadkii ajnabiga ahaa hadda mid ka mid a halkaasaa meydkiisa yaallaa, ciidanka geesiyaasha ay ku dileen. Waanu daba soconnay annagu, ceelkaana hadda gudaha usoo gallay. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda ciidamada Puntland oo geesiyaasha meel walba waa lagu dabagelayaa. Shalay waxaanu joognay Guryasamo, maanta waxaanu joognaa Eelalo. Inta ka dambaysana meeshii aan wax ku maqallo waa la tegaya. Awr baa noo raran haddii Ilahay nafta noo daayo, gawaari baa noo soconaysa, waddooyinkii waa la furayaa. Ninkii maanta rajo ka qabo inuu ajnabiya wiilasha Soomaalida oo qaarkood reer Puntland yihiin oo nimanka ajnabiga beenu sheegaya, naftiina halaginina, naftiina ha halaginina. Dalkan waa loo soo jeensaday. Maanta ciidamada meel bayna degaan bay diyaar yihiin. Ceelashaan caawa waa la joogaya, meel looga socdaa ma jirto. Inta dadka kusoo noqonaya dalku sidiisii iyo nabadgelyo kusoo noqonayo, meel looga haraya ma jirto. Ciidamada Puntland geesiyaashaana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Allahu akbar, Allahu akbar.